Bismillaah, aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaan baad baan idin salaamay. Waalidkeena dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeena dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto. Maanta waxaan yar eegaynaa bal hadda hadal yar oo ka soo baxaya Xasan Sheikh iyo xisbigiisii, xisbiga ku dhawaaqay Xasan Sheikh, iyo nin yaroo kolley aan ka maqlaya Hargeysa lagu xidhay oo hadli jiray runtii, la yidhaahda Liibaan Alcadaala, iyo xukuumaddii madaxweyne Ciro waxa ka soo baxaya ama booliiskiisii. Intaasunbaa laba midho ka odhan lahaa uun. Maalin walba xaalad baa taagan oo waa uun tii odaytinimo waa laga yar qayb qaataa un. Bal hadda waxaad ka odhan karayso inay bal hadda dhowr qofna gaadho. Haddaad eegto, aan ku horreeyo xukuumadda cusub ee ninka la yidhaahdo Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ayaan ka maqlaya waxay xidhay nin dhallinyaro ah oo halkan nala joogay oo hadli jiray runtii ayay xidhay. Waxaase xadhig waa la xidhaa dadka, waa xadhig, waa rag baa loo sameeyey, laakiin waxa lagu xidhay ee ku sababeeyeen boolisku ayaan in yar uun is yar dultaagaya uun. Marka hore waxaa jooga dalka kuwo buug ku soo qortay musuq maasiqii iyo wixii ay dhacayeen, oo salaadiin leh oo odayaal leh, oo buug ku soo qortay mashaariicdii ay dhici jireen, wixii ay xadi jireen, wixii ay boobi jireen, yacni ayaabay ku soo qoranayaan ay garanayaan. Waxaa jooga intaas oo boqolaal ah ama kumanaan gaadhaya oo musuq maasuq dalka ku dhacay, haddana iminka kuwii dhacay ay iyaga ku eedaynayaan baa jooga buuxa Hargeysa. Laakiin waxaan maqlayaa inanka waxa lagu eedeeyey, wuxuu yidhi mashruuc ayaa la cunay. Simbal mashruuc baa la cunay ayuu leeyahay. Marka mashruuc baa la cunay miyaa lagu xidhay? Maanta Hargeysa haddana lagu xidhi karaa wixii isbeddelkeen doonaynay? Ma mashruuc baa la cunay baa lagu xidhi karaa qof? Iyaduna waa isweydiin weeye. Maan ka filaynin runtii, isagoo weliba ahaa yarkaa dhallinyarada ahee dadkii u halgamayey. Waxaan isweydiiyey, adigu xaggaad joogtaa? Markaa anigu liinta maaha, waxaan ku qoranaya qolada dhagaxa sida gorayada la siinaya haddaan tagaba, qolo aanan idinkuba imanayninba. Laakiin su-aasha isweydiintale maaha inanka waa la xidhi karaa, waxa weeye waxa loo adeegsaday taasaa meel ka dhaca. Waxaanaan leeyahay isbeddelkii ay dadkani doonayeen ee lagugu keenay Ciro, maanta waxaa laga yaabaa dhallinyaro aad u fara badan inay niyaddooda dib u ceshadeen, shalayta kugu kalsoonaa oo hami weyn ka qabay, markay arkaan ninkii dhallinyarada ahaa ee aadka ugu dadaalay ama kuula dadaalayba adiga iyo xisbigaaga, marka qodobka lagu xidhayo ee lagu ashkateeyey aad arkayso kuwo boqolaab ama 500 laab ka daran dembiilayaal kuwa hablaha iyo carruuraha yarara tooganayay ay magaalada joogaan aan tallaabo laga qaadin, inaad kaa ka qaaddo tallaabo runtii waxay tusaysaa dadkana, waxay baraysaa bal hadda xaaladda aad ku sugan tahay, maamulkaaga cusub ee 3da bilood jiray uu ku sugan yahay ama ku soo socotabay dadku runtii ayay isweydiinayaan sidee bay noqon doontaa. Marka waxaan ku leeyahay sharaftii lagu hayay iyo magaca aad ku timay dadku kugu doorteen, yacni in aad ku mashquulsaan nin baa yidhi musuqmaasuq baa lagu dhaqaaqay iyo waxaa simbale, waxay ahayd inaad tidhahdaan caddee inanka, oo aad tidhahdaan dowladdaad keentay ama maamulkaad keentay waad ku yar dheeraysay, markaa isdeji inaad tidhahdaan unbay ahayd. Laakiin inaad xidhaan runtii Liibaan ma arko waxa aad ku eedaysan inay xaq tahay runtii, because kumanaan dembiilayaal 1000 laab ka badan baa jooga meesha. Haddaa cid xidhaysaan oo ku xidhaysaan musuq maasuq iyo waxbaa la yidhi, kuwii shalayto musuq maasuqa halkaad ogtay ka gaadhay ayaa wax idinle oo aydaan xidhin qof. Marka ma garan karayo xaaladda meesha taalla. Ma idinkaan weli xukunku gacantiinna ku soo wareegin oo weli Muusa ka taliya? Bal wax noo sheega, wax noo sheega. Laguma soo dhiiran karo sidaan u arkayo. So far halkaa ka bilowdeen, cadaalad darraa ka bilowdeen, waayo inanka waan arkaynaa, waa lala hadli kari lahaa, waa la odhan lahaa maamulkaad keensataad 30ka sannadood aad sheegaysay u dadaalaysay inaad durba aad adigu ugu soo horraysa cid oo aad sheegto dhaliishiisa. Annagaa la Liibaanow uma qalantid iyo cid kastooba. Rag fara badan baan arkaya oo qoladii xisbigaas ahaa Waddani oo iyagii 3 bilood gudahood wax kaga sheegaya. Iyagana waxaan leeyahay, war dowladnimaydaan garanayn, ma badownimay idinka tahay inaad 3 bilood idinkiinnii u dadaalayey inaad kaga hor timaadaan?
Oo aad eedo aydan hubin aad ka sheegtaa. Waan arkayay qaar Maraykan ka yimi iyo oo malaa xil waayey oo iyaguna eedaynaya 3 months only. 7 sannadood iyo 15 sannadood ayaa dalkan wixii laga dhacayay iyo wixii la dhacaya aan qof keliya sheegin oo ka hor imanin xisbigii Kulmiya. Bal markaa iska hubsada, 3 bilood maaha wax wax lagaga sheego oo wax lagu sheego aanad caddaynteeda haynin. Badownibaa idinkana idin haysa, badownimo caadiya baa idin haysa. Si kastoo aw leedihiin Cirro gacanta kuma hayo, laakiin waxay ahayd 3 bilood waxaa ku dhawaaqdaan may ahayn. Taasina waa dowladnimo aan u arkay inaydaan garanaynin. Kuwii Waddani la soo halgamay, isaga la soo halgamayow, ma arka inaad dowladnimo systemkeeda garanaysaan. 3 biloodna dowladnimo laguma dhawaaqo. Waxaasay samaysay, balse talaa ku leedihiin. Aniga laftigaygu kama tirsana xisbigaa, mana laga yaabay inaan imaadaba haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin wuxuun baan idin leeyahay, dad badanoo 30 sannadood cabanayey oo markay meeshii yimaadeen, ma waxaa u timaadeen inaad idinku wax ka noqotaan, mise waxaa u timaadeen waxaad doonaysaan inaad geysaan meesha, inaad xisbigiinna horta meesha uu tago oo aad ninkaa u wadateen? Idinkuna isweydiiya. Waxaan u arkaa badownima idinku tahay, aad ugu fara badan bay idinku tahay qoladiinna dhaliilaysa ee weliba ahayd inaa ugu soo horraysaan kuwii shalay meeshaba kharribee kala diray, qabiil iyo boob ku kala diray, ee ummaddaba kala diray, ee dhiig iyo maxaa haytay ku kala diray, xumaan iyo afxumo, ee Buuni uu u yahay dadka uu Buuni weli guddoomiyaha u yahay, afhayeenka uu yahay, ee aad aragteen wuxuu ku hadlaya, rinjiga ka hadlaya. Yacni dadka caynkaas ahaa ayaan ka hadli jirin wixii ay gacanta ugu jiray, laakiin idinkaa ugu soo horreeyba kuwaas. Marka idinkuna uma arka inaad ahaydeen dad xisbi saboodhaya. Waxaa ku saboodhaysana garan maayo. Aanu soo noqday inankaa, waxaan leeyahay, waan kula talin lahaa hadduu igaba maqlayo talo: war adeer, iska sii daa inankaa yar, ceeb baad ka dhaxlaysaa dadka oo dhallinyaro oo kumanaan iyo boqolaal kun oo sharaftii xukuumaddaada hoos u dhiga oo awoodahaaga ku qeexa in cid kale ay haysato awoodaha oo qiri kara inaanad awood ahayn, amar jir amarkaaguna uu aanu adkayn, ayay adigana kuu horseedaysaa. Weliba intaad soo dayso apologiesna sii, raaligelinna sii, haddaad doontana weliba xil u magacow. Anigu waa taladayda, iska soo daa, raaligelinna weliba sii, sababta oo ah waxa uu ka hadlay waa hal kelmadood oo musuq maasuq oo gool caday ka sheegay, qool caday waa intaa iyo kicin dadweyne. Inanka talaad ku leedahay simbali anigaygaa la talin lahaa oo aqaano, odhan lahaa: war xukuumaddan intaa u soo dadaalaysay, aad u soo halgamaysay, inaad durbad dadka uga soo horrayso, hoos inaad wax ugu sheegtaabay ahayd, inaad isaga u tagtaabay ahayd, inaad maxay tala siisaabay ahayd. Laakiin inaad miidiyada adiguna isla soo taagto, musuq maasuq isla soo taagto aanan caddaynteedii aanaan haynin. Adiguna inankoow aan kula taliye, haddaad tan wadatay adigu toosta ka toosiyo, kuwaad shalayto dulmiga ku sheegaysa ha u soo raacin. Isdeji, wakhti baa la siiyaa. Samirku waa wax weyn. Anigu xukuumaddaa shaqo kuma lihi, uma soo halgamo, laakiin waxaan aqaanaa waxa dowladnimada tahay, sistamka dulqaadka dowladnimadaan aqaanaa. 3 bilood ninaa ku dhaliishe, 3 bilood waa intuu sistamka la qabsanayo, wax isku hagaajinayo, magacaabaye. Weli dowladdiisa waxba ka dhiman, weli mashaariici uma hagaagin, wixii ugu yimi meesha ayuu wax wadwadaa, laakiin weli wax soo gaadhayba ma aragno. Laakiin waxaan idinku.